بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan waa majliskii lixaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tacliim Almutacalim. Habeenkan waa habeen khamiis ah, ay 3 tahay bish Shacbaan 1439-ka jirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay oon xali bilownay faslun fii bidaayati asabqi wa qadrihi wa tartiibihi, casharka bilowga la bilaaba iyo inta uu noqoni iyo sidii laiskugu xijini ayaan muxuu aha bilownay, oon laba bog taqriiban ama bog iyo bar ka soo akhrinay. Caawa waxaan ka bilaabina insha Allahu tacaala faama idaa taala asabqu. Faama idaa taala asabqu, casharka hadduu dheeraado. Waxaan soo marnay casharka in la gaabiyo oo in yar laga dhigo markuu qofka khaasatan mubtadia bilowga yahay, uu in yar uu xifdin kara uu muxuu ahaa qofka ku bilaabo. Fa ama idaa taala asabqu, casharka hadduu dheeraado, fi libtidaa'i, xilliga bilowga, oo waxtaaja uu u baahdo almutacalimu, qofka ardayga ah oo waxbarani, ilaa icaadati asabqi, casharka inuu ku celiyo, 10 maraatin, 10 jeer, fa huwa isaga fi lintihaa'i, markuu cilmiga meel sare ka gaara, aydan sidoo kale yakuunu wuxuu ahaana kadalika, sidaasoo kale, liannahu isaga maxaa yeelay yactaadu, wuxuu ka caadi dhigtaa, uu la qabsada daalika, arrinka isaga ah, walaa yatruku kama taga tilka alcaadati, caadada ayada ah, ilaa bijuhdin kaiirin, dadaal aad u badan mooyane. Qiila waxaa la yidhi asabqu, casharka, xarfun, waa hal xaraf oo wax yar weeyaan, watikraaru, ku celceshigana, alfun, 1000 jeer weeyaan. Maqsuudka imaamka calayhi raxmatullahi wuxuu leeyahay, haddii markii hore ood casharka bilaabaysay aad inaad cashar badan qaadata la qabsata, oo kadibna aad u baahata inaad 10 jeer ku celceliso iyo ka badan si aad cashirka u xifdisa, bilowgaadii hore saasaad ku bilowday oo fahamkaada wuxuu noqonayaa iyo xifdigaaga inaad muddo badan gelisa si aad wax u xifdiso. Maxaa yeeley waxaad la qabsatay inaad wax badan qaadato, wixii badnaana inaad in badan ku celceliso ayaad u baahatay si aad u xifdiso. Waa xifdiga hore, tikraarka dambe maa xifdiga hore. Arrinka isaga wuu kula soconaya, maskaxdaada ayaa la qabsanayo. Xitaa haddii cilmiga meel sare aad ka gaarto, wixii intaas la ekaa weligaa maxaad u baahanaysaa inaad ku celceliso si aad u xifdiso, oo maskaxdaadii aad la qabsanay ayuu kala jeedaa weeyaan. Saas ayuu kala jeedaa. Marka waxaa habboon ayuu leeyahay qofka in xilliga cashirka uu qaadana in yar uu qaato, xarfun yacni qaliil, wax yar uu qaato, markuu ku celceshanaana ood ku celcelinaana in badan iyo 1000 jeer uu ku celceliyo, laakiin casharka waa noqdo cashar yar. Saas ayuu ku talinaya imaamka cali raxmatullah. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yabtadi'a, qofka inuu ku bilowdo, bishayin, shay, yakuunu uu ahaana aqraba mid u dhow, yakuunu ahaana aqraba mid u dhow ilaa fahmihi, fahmigiisa. Waxyaabaha fahamkaaga u fudud inaad ku bilowdo ayaa habboon weeyaan, oo waxyaabaha culculus oodan fahmi karin aadan ku bilaabin. Wa kaana shaykhu, sheykh wuxuu ahaa alimaamu, imaamka alustaad Sharaf addiin Alcuqayliy, yaquulu mid yidhaahda: alsawaabu, sida saxda, cindii, agtayda, fii haada, arrinka isaga oo casharka yaraantiisa iyo badnaantiisa, maa facalahu, wixii ay sameeyeen way mashaa'ikhuna, culimadanaga iyo mashaaikhdanaga, fa inahum iyaga kaana waxay ahaayeen yakhtaaruuna, kuwa u doorta, lilmubtadi, qofka cilmiga ku bilaabana oo hadda kowga ah, cashar bilowga ah, siqaaraatu almabsuutati, siqaaraat ay alkutub asagiira, kutubta yaryar, almabsuutati ee sahlan oo la sahlay weeyaan. Siqaaraat almabsuutati, cilmiga kiisa la sahlay kuwooda yaryar ayay ku bilaabi jireen weyaan, oo muxuu aha safiinaha sida annagaan ugu bilaabi jirnoo kale. Liannahu maxaa yeelay aqrabu, isaga ayaa u dhowaan badan, ila alfahmi ama u dhow ila alfahmi, xagga fahamka iyo wadabti, qofka inuu muxuu ahaa suga, sugitaanka iyo fahamkaba. Kitaabkaas yar oo qofka uu ku bilowdo oo weliba sahlan ayaa xagga fahamka iyo xagga sugitaankaba u dhow weeyaan. Lidalika kitaabka safiinaha qofka ku bilowda ilaa xataa hadduu sanawaad badan gaaro oo muddo badan gaaro oo daadiisa ay weynaato, inta badan wuu xasuusanaya, lianna waa kitaab fudud oo fahamkiisa iyo dabtigiisa uu fududya weeyaan. Wa abcadu, isaga ayaa ka fogaan badan, min almalaalati, qofka inuu nogo. Wa akharu, isaga ayaana badan, wuquucan, xagga mas'ala ahaan dhicitaankeedana dadka dhexdooda. Wuquucan fi nnaas miyaa idiin qoran? Wa akharu wuquucan bayna annaas miyaa idiin qoran? Wa akharu, isaga ayaa badnaan badan, wuquucan, dhicitaan masaa-ishiisa ay dhacdo, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Oo hadda kitaabka safiinahoo kale Salaadii iyo soonkii iyo janaabadii sidii looga qabaysanayay iyo wuduugii iyo waxyaabahaas, waxyaabaha dadku dhaco weyaan, aadka ay ugu maarmi weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yucalliqa qofka inuu qoro asabqa casharka bacda dabti markuu sugo kadib iyo walicaadati markuu ku celceliyo kaiiran in badan, fa inahu qoraalka isaga naaficun waa naafic weeyaan. Cilmiga beriga hore kitaabahan saan looma haysan jirin. Sheekh ayaa la dhegeysanaya, ardayga ay dhegeysanayaan, casharka yar ayaa la siinaya oo saddexdaas sadar iyo wix la midka ah, kadibna way xifdinayaan, way sugayaan, way muraajacaynayaan, kadibna markaasaa la qori jiray. Laakiin hadda alxamdulillah waxaa diyaara kutubtii ayaa qoran. Hadda waxa la qori waxay noqonayaan fawaa'idda dheeriga ah oo ustaadka uu sheega ayaa la qori weeyaan, ayaa la qori. Arrinta ayada ah waxaa weeyaan ayaa la samaynaya weyaan. Ee berigii hore wax walba waa la qori jiray, waxa alla sheekh afiis ka soo baxa waa la qori jiray, ilan kitaab lama haysanin, waraaqi iyo buug unbaa lagu qori jiray, waraaqi iyo muxuu aha iyo buug iyo qalmaan baa lagu qori jiray. Waayahay. Wayanbaqii waxaa haboon an yucalliqa inuu qofka qora asabqa casharka bacda dabti markuu sugo kadib walicaadati markuu ku cishto kadib kaiiran in badan, fa inahu qoraalka isaga naaficun jiddan mid waxtarla weeyaan. Walaa yaktubu ma qora almutacalimu qofka mutacalimka ah shay-an shayan laa yafhamu uusan fahmaynin. Waxaad maqashay oodan fahmayn ha iska qorin, waxaad fahamsanta qoro weeyaan. Fa inahu maxaa yeelay qoraalkaas aadan fahamsanayn yuuriu qofku wuxuu dhaxashiyaa kalaalata tabci, dabiicadiisa iyo waxqabadkiisii fahamkiisa inuu noogo, noogitaan uu ku dhaco, daal uu ku dhaco weeyaan. Wayudhib wuxuu tagsiyaa alfitnata fitnada, cafwan, fatinimada iyo fahamka fiicanna wuu tagsiyaa weeyaan. Wayudayicu wuxuu dayacaa awqaatahu, qofka wakhtigiisana wuu dayacaa weyaan. Macno ma lahan qoraal aadan fahmayn inaad qorto, waxba kuma dhisna weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yajtahida qofka inuu ku ijtihaado aalibcilmiga fi lfahmi fahamka min alustaadi, ustaadka inuu wax ka fahma inuu aad ugu dadaalo weeyaan. Aw amaba dariiqada wax lagu fahma ayuu kuu sheegi marka inaad ustaadka, nacam, wayajtahid. Wayanbaqii waxaa haboon an yajtahida inuu ku dadaalo aalibcilmiga fi lfahmi fahamka uu ka fahma min alustaadi, ustaadka uu ka fahmo kow, aw amaba bita'amuli fikir uu ku fikira, firfiirin, iyo watafakuri fikir uu ku fikira, iyo wa katrati tikraari ku celcelin badan. Intaas inuu muxuu ahaa fahamka ku hela inuu ku dadaalo weyaan. Fahamka marka wuxuu ku imaanayaa inaad ustaadka ka fahamto iyo inaad fiirfiiriso adiga oo macaanidii aad fiirfiiriso, inaad ku fikirto ood muxuu ahaa meel gooni intaad aad ku fikirto, iyo ku celcelinta badan, intaba fahamka uu keenaa weeyaan. Fa inahu maxaa yeelay idaa qalla hadduu yaraado asabqu casharka wa kahura uu bato altikraaru ku celcelinta uu bato iyo wata'amul fiirsiga la fiirsado, yudraku waxaa lagu muxuu ahaa haleela, yudraku waxaa lagu haleela waa haahay. Fainahu maxaa yeelay idaa qalla hadduu yaraado asabqu casharka wa kaura tikraaru ku celcelinta uu bato iyo wata'amulu fiirfiirsiga, yudraku waa la haleelaa cilmigii iyo casharkii, wa yufhamu waa la fahmaa weyaan. Qiila waxaa la yidhi waa xikmad xifdu xarfayni laba xaraf qofka inuu xifdiyo, laba xaraf ama laba kelima oo cilmi inuu xifdiyo ayaa khayrun ka wanaag badan min samaaci waqrayni laba rar. Laba rar, waqriga waxaa weeyaan neefka geela ah amaba muxuu ahaa daabada dameerka wix la midka ah, qaybtan wixii laga saaro waxaa la waqri baa la yihahdaa, wixii qaybtan laga saarana waqri ayaa la yihahdaa. Labada qaybood oo isku xiran oo cilmi ah ood muxuu ahaa dhegaysato waxaa ka qiimo badan ay yidhaahdaan inaad laba kelimo aad xifdiso ayaa ka qiimo badan, lianna intaa la maqlay waad hilmaamaysa waana lumayaan, laakiin inta aad xifdiso wuu ku baaqi noqona weyaan. Lidalika Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmat ullah wuxuu dhihi jiray: xafidnaa qaliilan wa samicnaa kaiiran wa qara'naa kaiiran. Wax yar ayaan muxuu aha xifdinay, wax badanna waan maqalnay waana akhrinay. Faintafacnaa bima xafidnaa, wixii aan xifdinay ayaan ku intifacnay ayuu dhihi jiray calayhi raxmat ullah. Marka waxyaabaha maxfuudaadka ah wax badan ayay ku tarayaan weyaan. Mararka qaar kitaabkii iyo wixii aad muxuu aha wax ka dhaalacan lahayd ood ka muxuu akhrin lahayd ayaan gacanta aan kugu jiraynin. Mararka qaar qof waxaa laga yaaba indhihii inay wax noqdaan ama okyaalihii uu kaa jabo oo waxaad ku akhrin lahayd wamaa ilaa dalika. Marka xifdiga wax badan buu tari weeyaan. Xifdu xarfayn laba xaraf qofka u xifdiya ayaa khayrun ka wanaag badan min samaaci wiqrayni ama waqrayni laba rar amaba labada jambi waxa la saaro dhinac wixii la saaro ayaa muxuuha ka khayr badan weeyaan. Wa fahmu xarfayni laba xaraf inaad fahamta ayaa khayrun ka khayr badan min xifdi wiqrayni ama waqrayni laba muxuu aha rar inaad qofka xifdiya ayaa ka qiimo badan weeyaan. Waidaa tahaawana qofka hadduu fududaysto fi lfahmi fahamka hadduu fududaysta oo walam yajtahid uusan ku dadaalin maratan laba jeer Aw maratayni ama maratan hal mar, aw maratayni ama laba jeer, yactaadu dalika, arrinkaas ayuu caado ka dhiganaya. Falaa yafhamu, kadibna ma fahma, alkalaam alyasiir, kalaam yar. Hadda intii aan soo marnay oo kitaabkan, qofka haddii fahamkiisu iska fududaysto ood wuxuusan fahmin iskaga socdo oo uusan ku dadaalin oo waqti uusan gelin, uusan fiirfiirin, uusan su'aalin, uusan dadka mudaakaro la samaynin, marka dambe wuxuu qabatamayaa in kitaab dhan uu iska dhammaado isagoon waxba fahmin. Saas caaday u noqonaysaa, maskaxdii ayaa la qabsani weyaan, maskaxdii ayaa la qabsani. Laakiin qofka haddii aad ku dadaalo wax walba inuu fahmo, markii dambe wax badan ayaad Ilahi subxana wa tacala u yasira inuu fahmo. Saas ayuu kala jeedaa weyaan. Fa yanbaqii, waxaa haboon marka, maxaa idin qoran? Fa yanbaqii, waxaa haboon, an yajtahida ma idin qoran mise fayanbaqii an yajtahida anta geliya? Fayanbaqii waxaa haboon, maxaa idin qoran? An miyaa idinku soo alla
ألا يتهاون في الفهم.
ma saasaa idin qoran? Waidaa tahaawana miyaa idin qoran? Nacam. Fayanbaqii waxaa haboon marka anlaa yatahaawana, inuusan fududaysanin, fi lfahmi, fahamka inuusan fududaysanin, bal inuu fududaysto xagga iska dhigay, iska daaya, bal iska daaya inuu fududaysto yajtahidu, wuu dadaalayaa,
ويدعو الله تعالى.
wayadcu Allaha tacaala. Nacam, yajtahidu, wuu dadaala, wayadcu Allaha, alla weyne ayuu tugi, tacala kora, wayatadarac ilayhi, Allah ayuu isu dulaynaya ood Alla subxaana wa tacaala ishoos dhigaya weeyaan. Fa inahu isaga rabbigan subxaana wa tacaala yujiibu, wuu ajiibaa, man dacaahu, qofka tuga, walaa yukhayibu, ma hoojiya, man rajaahu, qofka rajeeyo weeyaan. Lidalika Ibnu Taymiya Alxaraani, sheekh alislaam, ayaa wuxuu ahaan jiray ida istaqlaqa calayhi shayun min alcilmi, haddii cilmiga wax ka mid aad iskaga xirmaan oo dhab ay isku dhegto oo xaaladda uu kala furfuri waayo ama fahamkuu ku adkaado, 1000 jeer ayuu muxuu istikfaar la imaan jiray. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu qayum waatubu ilayh, ama astaqfir llahi waatubu ilayh, 1000 jeer ayuu la imaan jiray. Weliba mararka qaarna wuxuu dhihi jiray, rubama qaal, inuu yidhaha ayaa dhici jirtay: Allaahuma mucallima Aadam wa mufahima Sulaymaan callimnii wafahimnii. Saasna waa dhihi jiray. Marka qofka markii ay wax kugu adkaadaan inaad Alla kalmayso subxana wa tacala, Alla aad barido, waa loo baahan ya weeyaan. Isaga unbaa wax kuu furi kara. Anshadana sheikhu alimaam alajal Qiwaam addiin Xamaad ibn Ibrahim ibn Ismaaciil Asafaar ayaa muxuu noo tixay imlaa'an, qoraal ama yeerin oo lilqaadi Alkhaliil ibnu Axmed Assajrazi, imaamkaas muxuu aha qoraal uu leeyahay ayuu noo muxuu ahaa noo taxay ayuu wuxuu leeyahay: Ukhdum alcilma khidmata almustafiidi waadim darsahu bificlin xamiidi, waida maa xafidta shayئa acidhu uma akidhu gaayat alta'kiidi, uma calliqhu kay tacuuda ilayhi wailaa darsihi cala alta'biidi, faida maa aminta minhu fawaatan fantadib bacdahu lishayin jadiidi, maca tikraari ma qad taqadama minhu wاqtinaa'an lisha'ni hada almasiidi, daakir innaasa bilculuumi litaxya laa takun min uli lnahabi baciidi, ida katamta alculuuma unsiita xataa laa turaa hayra jaahilin wabaliidi, uma uljimta fi lqiyaamati naara watalahabta bilcadaabi shadiidi. Wuxuu leeyahay: ukhdum, u adeeg, alcilma, cilmiga u adeeg, khidmata almustafiidi ka khidmata almustafiid, qofka qof faa'iidaysana siduu u adeega cilmiga uga adeeg weeyaan. Wa adim, waxaad joogtaysaa, darsahu, cilmiga inaad dhigato ood barata iyo darsigiisa inaad muxuu aha raacato joogtay weeyaan, bificlin, ficil, xamiidin ee maxmuudin lamahadi weeyaan. Wa idaa maa xafidta, haddii aad xifdisa, shay-an, shay oo cilmiga ka mid ah, acidhu, ku celceli weeyaan. Uma markaad ku celcelis kadibna akidhu, adkay, gaayata ta'kiidi, adkayn meesha ugu sarraysa adkay weeyaan, oo celcelintaada xifdigaada ha noqdo xifdi sidii faatixada loo yaqaanoo kale ha noqdo weeyaan. Uma intaa kadib calliqhu, qora oo meel ku qoro weeyaan, kay tacuuda, sidaad ugu laabato, ilayhi, qoraalka isaga ay cilmigaas, wa ilaa darsihi, iyo muxuu ahaa darsigiisa aad ugu laabato, cala ta'biidi, weliga haddii ay ku qoran yihiin kaama lumayaan. Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun, cilmiga waa ugaar. Ukhdum alcilma, cilmiga u khidmay, khidmat almustafiidi, qofka faa'iidaysana khidmadiisa oo kale iyo adeegiisa. Waadim, joogtay, darsahu, cilmiga inaad dhigato ood ku celceshato, bificlin xamiidin, ficil suuban. Nacam, bicamalin, bicaqlin xamiidin miya? Waadim, joogtay, darsahu, darsigiisa, bicaqlin, caqli, xamiidin la mahadiyey. Waa isku mid.
Weliba caqligaasa kasii wanaag badan. Waidaa maa xafidta, haddii aad xifdiso, shay-an shay, acidhu, ku celceli. Uma intaa kadibna akidhu, adkay, gaayat ata'kiidi, adkayn meesha ugu sarraysa adkay weeyaan. Uma intaa kadibna calliqhu, qor, kay tacuuda, si aad ugu laabato, ilayhi isaga, iyo wa ilaa darsihi, darsigiisa aad ugu laabato weeyaan, cala ta'biidi, weliga markaad u baahato. Waidaa maa aminta, haddii aad ka aamin noqoto, minhu, cilmiga xaggiisa, fawaatan, inuu kaa tago cilmiga, inaad muxuu ahay kaa taga, haddii aad ka aamin noqoto, hadda faatixadoo kale Ilahi subxana wa taala noo suge inay kaa tagto oy kaa lunto, amaba suuratulikhlaas ay kaa lunto, maanta aamin baad ka soo maahan. Markaad cilmiga sidaasoo kale kuu noqdana oo inuu cilmiga kaa baxsado aad ka aamin noqoto ood intii hore meel ku xirto, sidii aan sheegnay 1000 jeer muxuu ahay wixii la midka qofka u mara, fantadib, kadibna u degdeg, fantadib, u degdeg, bacdahu, gadaashi, lishayin ay licilmin, cilmi, jadiidin, degdeg muxuu ahaa cusub weeyaan, cilmi cusub u degdeg weeyaan, maca tikraari maa kii ku noqnoqoshadii iyadoo lala qaba, taqadama, hormaray, minhu, xaggiisa. Cilmigaa kale markaad u boodayso ood u degdegaysa, kii horena waa inaad muxuu ahaa gacanta ku hayso oo ood ku celceshato weeyaan. Waqtinaa'an iyo muxuu ahaa ka faa'iidaysasho iyo soo gurbasasho oo qofka uu soo qaato ashana lishani hada almasiidi, kan ziyaadada ah, cilmigan ziyaadada ah shanigiisa inaad muxuu ahaa soo gurbasato u degdeg weeyaan oo xagga aad weeyaan, maca tikraari maa kii muxuu ahaa kucelcelintiis lala qabo, taqadama, hormaray, oo minhu, isaga ka mid ah aad xifdisay. Markaad cilmiga kale u boodayso ood cilmiga kale u degdegayso, kii horena ha iska tuurini, gacanta ku hay oo ku celceli weeyaan. Waqtinaa'an, inaad gurbasato ood soo uruursata, lishani hada almasiidi, cilmigaas ziyaadada shanigiisa inaad soo aruursato weeyaan. Daakir la muxuu ahaay raaco, daakir la raaca, annaasa, dadka la raaca oo muxuu ahaa kula naqsa, bilculuumi, culuumta weeyaan, oo markii xirta inay cilmiga iskugu celiso oo kale ayuu ka hadlaya. Daakir innaas, dadka ama alabata cilmiga kula naqso oo kula cesho, bilculuumi, culuumta, litaxyaa, inaad noolaato. Laa takun, ha ahaanin, min ulinuha, dadka cuquusha u saaxiibka oo alabata cilmiga, bibaciidin, mid ka fog ha noqonin, oo dad cuquulla oo alabata cilmi ah ka agdhawo weliga oo ha ka fogaanin weeyaan. In katamta, haddii aad qariso, alculuuma, culuumta sharciga haddii aad qarisa, unsiita, waa lagu hilmaamsiini, xataa laa tura, ilaa aanan lagu malaynin, hayra jaahilin, mid jaahil midaan ahayn aan lagu malaynin, iyo wabaliidin, mid dabaal ah midaan ahayn ilaa aan lagu malaynin. Cilmiga haddii aad inaad bixiso oo dadka aad barta aad ka istaagto ood ku gacan adeegto ood qariso, waxaa weeyaan tan koobaad horta cilmiga waa lagu hilmaamsiini, ilaa dadka ay ku maleeyaan mid haba yaraatay waxaa weeyaan jaahil ah. Waxaan jaahil ahayn, jaahilnimada adigun baa lagu malayni, qof kale looma malaynayo weyaan. Hayra jaahil iyo dabaalnimo iyo muxuu ahaa damiinnimana adigun baa lagu malaynay, cid kale looma lama arka weyan haddii cilmiga aad qariso. Uma intaa kadib, taa waa adduunkiiy, uma intaa kadib uljimta, waxaa lagugu xakameeya, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama, naaran, naar ayaa lagugu xakameeya weeyaan. Watalahabta, waxaad ku gubataa, lagugu gubaa, bilcadaabi, cadaab ashadiidi, ciyaadan billah. Marka man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaamin min naarin yowma alqiyama, waa xadiidkii ayuu muxuu ahaa ka dhigay tix gabaya weeyaan. Marka cilmiga sida loo qaadana iyo casharka sida loo joogtayna iyo sida cilmiga loo xifdina iyo cilmiga fahamkii sidii looga dadaalayo ayuu hadalkaa qiimaha badan oo taqriiban sideedda beytka ayuu kusoo koobay imaamka calayhi raxmat ullah. Walaa budda, waxaa laga maarmaan ah, liaalib ilcilmi, qofka aalib cilmiga, min almudaakarati, cilmiga dadka inuu ardayda la raacdo ood ardayda la marsado ood ardayda kula ceshto weeyaan. Walmunaadarati, mudaakaradan waxaa weeyaan laba qaybood ayaa laga eegaya. Mudaakarada hadda caadiga sida loo yaqaano oo macruufka ah, haddii daakir ama mudaakaraan samayna qofku u yidhaahdo, waxaa loo qaataa almutaalaca, qofka inuu cilmiga daalacdo ood keligii intuu fariisto, war imtixaanan le maanta cilmiga waan mudaakarayna, saasuu leey ardaygi, ama mudaakaraan ku jira ayuu leey. Taa iyada waa tu kale, taa mutaalaco weeyaan. Laakiin mudaakaradan waxaa weeyaan in aad labada isla xusuustaan, kan ayaa muxuu ahaa akhrini, kan kale ayaa muxuu ahaa, wahaakada. Mudaakaradaas taas ayaa loola jeeda weyaan. Tan hadda taagan oo mutaalacada muraadifka laha ma ahan macnaha loola jeeda weyaan. Waa inaad qof kale, waa mufaacala, qof ayaa muxuu wax soo jeedini, adiga waad la jeedinaysa, qof baa akhrin, adiga waad la akhrinaysa, wamaa ilaa dalika. Mudaakarada inaad cilmiga isla xasuusataan weeyaan. Kow, walaa budda, waxaa laga maarmaan, liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, min almudaakarati, inuu qof kale la raacdo, iyo walmunaadarati, inuu cilmi baari dood cilmiyeed la sameeyo, iyo walmutaaraxati, Iyo xujada qofka in uu qofka kale xujadiisa tuuro. Mutaaraxada waxaa weeyaan qofka wuxuu soo bandhigayaa macluumaad, kadibna waxaad ka shaqaynaysaa adiga macluumaadka isagoo soo bandhigay haddii ay khalad yihiin inaad muujiso inay khalad yihiin, haddii ay sax yihiinna inaad muxuu ahaa adiladeedii adiga aad keento. Cilmiga ay soo bandhiga adna midaad soo bandhiga, wahaakada. In saas cilmiga laisugu celceliyo ayaa mutaaraxada iyo munaadarada iyo mudaakaradaba taqriiban ay iskugu dhow yihiin. Weliba munaadarada dabcan waa qofka inuu khasmiga iyo qofka adiga hortaagan xujadiisa inaad buriso, inaad ka shaqayso weyaan. Walaa budda waxaa laga maarmaan liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, meel mudaakarati cilmiga in muxuu ahaa la wada raacdo, oo waxaa weeyaan ninkan uu macluumaad keena, kana uu macluumaad keena, wahaakada. Iwa almunaadarati dood cilmiyeed inay sameeyaan, iyo almutaaracati waa isku dhow yihiin intaba. Fayanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaado mutaaraxada iyo munaadarada iyo waxaa weeyaan iyo mudaakaradaba inay noqoto bilinsaafi, cadaalad inay ku dhacdo weeyaan. Si cadaalad in loo qofka inuu yidhahdo qofkaan iska tuur, wuxuu wada tuur, inay noqono si cadaalad ay u dhacdo, iyo wata'ani si tartiiba, iyo wata'amuli, iyo qofka inuu fikirkiisa ka shaqaysiiyo, tafkiir iyo ta'amul iyo insaaf, cadaalad iyo tartiib oo muran iyo qajac ayna ku jirin, iyo wata'amul, iyo qofka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, aad u fiirfiiriyo, waa inay ku sifowdo weyaan. Inta haddii laga waayo macno ma yeelanaysa marka mudaakaradaas iyo munaadaradaas iyo mutaaraxadaas. Wayataxarazu qofku wuxuu iska ilaalinaya aalib cilmiga can ashaqabi, rabshada iyo qajajacda iyo buuquu iska ilaalinaya. Fa ina almunaadarata, munaadarada iyo dood cilmiyeedka, iyo almudaakarata iyo mudaakarada oo cilmiga lisla xasuusta oo maskaxda lisu wada lisla tuujiyo, mushaawaratun waa wadatashi. Walmushaawaratu wadatashigana inamaa in kale maahane takuunu waxay ahaataa liistikhraaji asawaabi, shayga saxda in lala soo baxa ayaa loo tashtaa. Waxaan ka ballaan ka tashan arrintan aan iska aragna haakada. Maxaa la doonayaa? Wixii saxda in banaanka lasoo dhigo, intaas weeyaan, ee in lismajaxaabiye macnaheeda ma ahan. Wadalika arrinka asagana inamaa in kalamaan yaxsulu wuxuu ku xasilaa bita'amuli, fiirfiirin, iyo wata'anii, tartiibsasho, iyo walinsaafi, cadaalad weeyaan. Walaa yaxsulu dalika, arrinkaasa kuma xasila bilqadabi, cara, iyo washaqabi, buuq iyo waxaa weyan rabsho kuma xasila weeyaan. Fain kaanat haddii ay ahaato marka markii munaadaradaas iyo mudaakaradaas iyo mutaaraxadaas lagu jira haddii ay ahaato, fain kaanat haddii ay ahaato niyatuhu, aalibi cilmiga niyadiisa, min almubaaxathati, baxhigaas la wada samayna haddii ay noqoto oo niyada iyo danta uu kale ay noqoto ilzaama alkhasmi, qofka ka soo horjooda inuu muxuu ahaa sanka ka dura ood ku laazimiye ra'yigiisa madaxa uu ka saaro ood ku qasbo, iyo wa qahrihi, inuu qahro uu ka adkaado, laa yaxilu dalika, arrinkaa ma bannaana weeyaan. Muhiimadda aad u leedahayba haddii aad tahay sidaan yeelay miyaad aragteen iyo waxaan ku dhigi kii meeshaan ahaa, haddii muhiimadaada ay taa tahay sidaan ugu adkaaday, haba yaraatay arrin bannaan ma ahan weeyaan, ma bannaana, waqti lumis macna aan lahayn weeyaan. Wa inamaa in kale ma ahan yaxilu dalika, arrinkaa wuu bannaan yahay liidhaari alxaqi, xaqa muujintiisa ayaa muxuu u bannaan yahay weyaan. Intaa ku istaaga marka faasilo geliya kow. Wa inamaa in kale ma ahan yaxilu munaadaradaas iyo mubaaxatadaas iyo muxuu ahaa iyo mutaaraxadaas waxay bannaan tahay liidhaari alxaqi, xaqa iyo sidii saxda ah in la muujiyo muhiimadaada inay noqoto weeyaan. Laakiin niyada haddii ay kaa halawdo, ninkan ka adka ay kaa noqoto, wax ku bannaan maahan, baab kalaad galsha weeyaan. Waa jumlo cusub marka. Watamwiihu, marin habaabinta ama majaraha in laga lumiyo qofka, iyo walxiilati, xiiladda oo qofka marka munaadaraad iyo dood cilmiyeed lagu jiro qofka in la majar habaabiyo oo meeshii u socday meelaan ahayn muxuu ahaa ama meeshii saxdeed meelaan ahayn lagu tuura, iyo in dhagar iyo loo sameeyo oo xeelad loo sameeyo, laa tajuuzu, ma bannaana, fiiha munaadarada iyo mubaaxathada iyo mutaaraxada iyo mudaakaradaba kuma bannaano weyaan, intaba kuma bannaano. Ilaa laakiin xaalad ay bannaanaanaya imaanaysa, ilaa idaa kaana hadduu yahay alkhasmu, qofka kaasoo horjeeda ood muxuu munaadarada wada wadaan hadduu yahay mutacanitan, mid madax adayg iyo qajajac iyo anaa iri la taagan inuu yahay mooyane, laa aaliban, mid dalba uusan ahayn lilxaqi, xaqa. Haddii noocaas u yahay markaas in la yaro majaraababiyo edab loo yeela inay bannaanaato waa laga yaaba, haddii ay tahay muxuu ahaa oo jahligiisa qofka loo muujiyey inuu jaahil waxaas unuusan fahmaynin, in muxuu ahaa ariiqi inta loo yaro mara kadibna derbiga lasoo taabsiiyo oo kadibna uu soo jeesto, dhibaato weyn ma lahan ayuu kala jeeda imaamka caleyh raxmatullah. Wa qaala Moxamed ibn Yaxya wuxuu yidhi idaa tawajaha calayhi, wa kaana wuxuu ahaaday dhah Maxamed ibn Yaxya, Maxamed ibn Yaxya idaa tawajaha duhli miyuu ula jeedaa mise waa nin kale? Allahu aclam. Wa kaana wuxuu Maxamed ibn Yaxya idaa tawajaha calayhi alishkaal, haddii ishkaal iyo culays uu xaggiisa soo aado oo mas'aladii isaga in laga wata uu muxuu ahaa dareemo oo xujadiisii aad bannaanka ay u imaan weyda uu dareemo, walam yaxdurhu aljawaabu, jawaabtana aynan muxuu ahay soo xaadirin, hay Wa kaana wuxuu ahaaday, maan ku noqda marka, wa kaana Maxamed ibn Yaxya wuxuu ahaa idaa tawajaha calayhi alishkaal, idaa tawajaha hadduu usoo jahaysto ilayhi asaga alishkaalu, su-aashii culayska lahayd oo mushkilka ahayd, haddii isaga lagu soo wajaho, lagu soo fororiyo, kow, oo walam yaxdurhu aljawaabu, jawaabtana uusan marka iyada haynin, qofkii munaadarada la wadi jawaabta ugu jawaabay uusan gacan ku haynin, yaquulu lahu wuxuu dhihi jiray: maa alzamtahu, wixii aad laazim ka dhigtay, laazimun waa laazim. Wixii adiga aad muxuu aha tiri waa sidaas, waa laazim weeyaan, waa ku muxuu ahaa qasabkii aad qasabtay waa la qasban yahay, waa kow. Tan labaadna, wa ana anigana naadirun, waan eegayaa, fiihi arrinka isaga ood laazimka iga dhigtay oo dusha iga saartay ugu qasabtay waan eegi, waan ka fiirsani, waan ka fiirsani. Intaana waxaa dheeri la sii ah, wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiib dushiisana waxaa ahaaday oo ka sarreeya caliimun, mid cilmi badan. Mid kastoo cilmi badanna mid unbaa kasii cilmi badan, saas weeyaan. Marka arrinka aad sheegtay haddii aanba hadda jawaab ku haynin waa igu laazim, kow. Tan labaadna iskama wada qaadanaya, waan ka fiirsana, waan eegi. Tan saddexaadna mid kastoo cilmi mid ayaa kasii cilmi badan weeyaan. Wa faa'idatu lmutaaraxati, munaadarada iyo dood cilmiyeedka faa'iidadeeda, iyo walmunaadarati, munaadarada, aqwa, iyada ayaa ka xooganaan badan, min faa'idati mujarad atakraar, qofka inuu ku celceliyo cilmiga faa'iidada laga heli waxaa ka faa'iido badan in cilmiga munaadaro iyo isla raacasho uu ka yimaado weeyaan. Maxaa yeelay lianna fiihi, munaadaradaas gudaheed ayuu ku sugnaaday, tikraaran, ku celcelin iyo wa ziyaadatan, ziyaado. Wa qiila waxaa la yidhi mutaaraxatu saacatin, hal saacad ood muxuu ahaa cilmiga dad ku wada ceshataan ama aad dood cilmiyaad samaysaan ayaa khayrun ka khayr badan min tikraari shahrin, bil in lagu celceliyo weyaan ood qof ku celceshado. Laakiin warka lagu laabay, idaa kaanat haddii ay ahaato weeyaane maca munsifin, mid cadaalad samayna, saliimi abci, abci wanaagsan oo abcigiisu abci badbaaday oo nabadgale u yahay weeyaan. Laakiin mid inkaar qaba oo qajajacla haddii aad qorta kuu gala ku yaraayo kaa luminaya, xuqdi iyo xaasidnimo iyo balaayo ayaa meesha ka imaani iyo qalbi muxuu ah istaabasho, marka faa'iide ma laha ka asaga weeyaan. Wa iyaaka, waxaa iska dhowrtaa, iwa almudaakarata, inaad muxuu ahaa cilmiga la raacato ama aad dood cilmiyeed la samaysa, maca mutacanitin, mid madax adag oo qajajaclo ah, hayra mustaqiimin, mustaqiimi abci, abci toogsan aan lahayn, oo inuu ka adkaado un oo muhiimadda ay tahay qofkaan un ka adkow. Fa ina abiicata, abiicadda, masraqatun ayaa qaar u qoran, qaarna waxaa u qoran mutasaribatun. Masraqatun waa mid xaditaan badan, oo waxaa weeyaan abiicadda sideedaba waxaa weeyaan dafitaankeeda iyo xaditaankeeda badan haddii masraqa la yidhahdo. Waxaa kaloo ayadna muxuu ahaa la dhihi karaa mutasaribatun waa mid soo muuditaan badan amaba soo gudbitaan badan, inay gudubto oo qofka kale usoo gudubto abiicadda, qofkan dabcigiisa u qaato oo wax aad u badan weeyaan. Waalakhlaaqu, akhlaaqda iyo dabiicadahana, mutacadiyatun waa mid gudbitaan badan. Waalmujaawaratu, qofka inuu qof la jiraamana ama isla jiiraankana, mu'ahiratun waa mid saamayn badan weeyaan. Marka qofkaas noocaas oo dabciga xun oo waxaa weeyaan madax adayga iyo qajajacda iyo muranka un muxuu u dhashay, qofka isaga ha la saaxiibin weyaan, iska ilaali oo weligaa saaxiib ha la noqonin. Maxaa yeelay dabiicadda ayada iyo noocaas inaad ka qaadataa laga yaabo inkaar kugu dhacdadna oo tabtiisoo kale aad noqoto, adduun iyo akhraba aadan liibaanin. Wa fi shicri, tixda, alladii shicirkaasoo dakarahu uu sheegay Alkhaliil ibn Axmed, fawaa'idu ayaa ku sugan kaiiratan ee fara badan. Tixda ayada fawaa'id badan baa ku sugan weeyaan. Qiila waa tii aan soo dhaafnay. Qiila waxaa la yidhi alcilmu min shartihi liman khadama an yajcala annaasa kulahum khadama. Alcilmu, cilmiga, min shartihi, shardigiisa waxaa ka mid ah, liman khadamahu, qofka u khidmeeyo, qofka cilmiga u khidmeeyo shardigiisa waxaa ka mid ah an yajcala, ama abaalkiisa waxaa ka mid ah an yajcala, inuu muxuu ahaa ka yeela, annaasa, dadka, kullahum, dhammaantood, khadamahu, adeegayaalkiisa uu ka yeela weeyaan. Qofka cilmiga si dhab ugu khidmeeya oo ikhlaaskiisi iyo dadaalkiisi iyo juhdigiisi iyo muxuu aha sabarkiisi iyo aadaabtiisi iyo shuruudiisi mara iyo ikhlaaskaana ugu horeeya, waxaa weeyaan shardigiisa waxaa ka mid ah inuu isna dadka dhan adeegayaal ugu dhigo weyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, aalibcilmiga waxaa u haboon, an yakuuna, inuu ahaado. Hadda imaamka arka, waana u wada khidmaynaya dhammaanteen, annagaa wada taagan, mishaar naguma siiye. Waxaa weye cilmiga shuruudiisii u maray, annagana waxaa weye Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sakhiray inaan adeegayaal u noqono. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi caleyh raxmat ullah, wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa u haboon, an yakuuna, inuu ahaado, muta'amilan, mid aad u fiirfiirsada, u fiirfiiriya oo cilmiga aad muxuu ta'amul iyo fiirsasho badan ku sameeya weyaan, fii jamiici alawqaati, waqtiyaalka dhammaantood, fii daqaa'iq alculuum, culuumta teeda muxuu ahaa qarsoon ama teeda daqiiqa ah oo culus weeyaan. Wayactaada dalika, arrinkaas uu ka caada dhigta. Tusaale ahaan waxaad soo qaadan markaad cilmiga aad marxalada hore ka gudubta, Ood taqriiban ibtidaa'igii mubtadinimada aad ka gudubto, ood cilmiga meel mucayana ka gaarto, meelaha culculus iyo cilmiga meelihii macaaqidiisa, meelaha uu ku guntan yahay ama gunidyaalkiisa, inuu aad qofku u eego ood maskaxdiisa aad ugu shaqeeyo oo tafkiir ku sameeyo, ta'amul ku sameeyo, yacni ayaa loo baahan yahay weeyaan. Aad iyo aad ugu dadaalo arrinta ayadan uu caado ka yeesho. Kow, wayanbaqii waxaa haboon liaalib ilcilmi, qofka aalib cilmiga, an yakuuna inuu ahada muta'amilan, mid fiirfiiriyo oo cilmiga aad ugu fikira, fii jamiici alawqaati, waqtiyaalka dhammaantood, fii daqaa'iq alculuumi, culumta teeda muxuu ahaa qarsoon, wayactada dalika amaba culus, wayactada dalika, arrinkaas uu caado ka yeesho. Fa inamaa in kale ma ahane, yudraku waxaa lagu gaaraa addaqaa'iqu, cilmiga kiisa qarsoon ama kiisa aad adag, bita'amuli, fiirfiirin iyo muxuu aha fikir ayaa lagu gaaraa weeyaan. Walihada, sidaa darteed ayaa qiila waxaa la yidhi: ta'amal, cilmiga aad u eeg oo dhuux, cilmiga aad u dhuux weeyaan oo aad u eeg eeg, tudrik, aad muxuu cilmiga meeshiisa qiimaha badan iyo meesha ugu sarraysa aad gaartid weeyaan. Walaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min ata'amuli, qofka inuu muxuu aha fiirsado si ahaanba qofka inuu ka fiirsado, qabla alkalaam, intuusan hadlin ka hore, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, sawaaban, hadalkiisi mid toosan. Fa ina alkalaama, hadalka maxaa yeelay, kasahmi, waa leeb oo kale, falaar oo kale weeyaan. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min taqwiimihi, in la liishaamo ama la toosiyo bita'amuli, fiiritaan, qabla alkalaami, intaanan la hadlin ka hore, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, musiiban, qof meesha asiibay. Leebka iyo falaarta iyo haddii aad markaad tuurayso iska tuurmaha, waa inaad meeshii aad ku toogato weeyaan ood fiirsato marka si aad meeshii aad ugu dhaco weeyaan. Hadalkan waa sidaas oo kale, intaadan hadlin ka hore ka fiirsa oo hadalkaada iyo qalbigaaga iyo muxuu ahaa ha soo mara, shaahmiiraho kale ha soo maro. Intaadan hadlin ka hore waxaa weeyaan qalbigaaga iyo maskaxdaada ha soo mara weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi fii usuul fiqi, ninka usuul fiqiga kitaabka la yidhahda alifi, wuxuu yidhi, waa ninkee? Allahu aclam. Haada kanayto aslun, nin kastoo usuul fiqi alifi maahane, nin buu u qastay, laakiin ninkaas in la yaqaana ma ahan, nin un kitaab usuul fiqi lahaa miduu ahaadaba ahaadee ayaa wuxuu yidhi: haada kanayto, ta'amulkaas, aslun, waa asal, kabiirun, aad u weyn. Wa huwa isagana an yakuuna, inuu ahaado, kalaamu lfaqiihi, qofka faqiiha oo fiqiga muxuu hadalkiisa qofka fiqiga xambaarsan hadalkiisa, almunaadir, ee doodcilmiyeedka geli, bita'amuli, ka fikir iyo fiirsasho badan waa inuu ku dhisnaado weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi: ra'su lcaqli, waa xikmad, ra'su lcaqli, caqliga madaxiisa iyo meesha ugu sarrayso, an yakuuna, waa inuu ahaado, alkalaamu, hadalka, bitathabuti, hubsasho, iyo wata'amuli, fiirfiirsasho waa inuu ahaado weyaan hadalka. Marka qofka bini aadamka haddii marba aad dhaqantaa u noqdo, gefkiisa yaraan badana, gefkiisa yaraan badana, dembigiisana saasoo kale uu yaraana weyaan. Maxaa yeelay wixii adduun dhibaana waa iska ilaalinaya oo ummadda ay ku ceebaysani, wixii aakhiro dhibaana waa iska ilaalinaya oo Ilahi subxana wa taala ugu carooni. Marka hadalkiisa wuxuu noqonaya hadal mustaqiima. Qaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi, waa tix yaroo gabay ahay: uusiika fii nadmi alkalaami bikhamsatin in kunta lilmuusi shafiiqi mutiica, laa takfalana sababa alkalaami waqtahu walkayfa walkama almakaana jamiica. Wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, fii nadmi alkalaami, hadalka tixdiisa, markaad taxaysa hadalka ama aad ku hadlaysa, bikhamsatin, shan baan kuu dardaarmayaa. Hadal inaad taxdo ama hadal aad sheegto haddii aad damacdo, shan shay baan kuu dardaarmayaa. In kunta, haddii aad tahay ayaan kuu dardaarmi, lilmuusii, qofkaan dardaarma asagaa isku jooday, ashafiiqi, weliba kuu dhimrina oo adiga kaa naxi, mutiican, mid hadalkiisa yeela haddii aad tahay, shantaa dardaaran baan ku dhiibayaa, qabso weeyaan. Kow, tan koobaad: laa takfalanna, ha hilmaamin oo ha iska dhaafin oo ha ka tegin, sababa alkalaami, hadalka aad hadlaysa sababta keentay weligaa hilmaamin. Aad hadashidi, laakiin maxaa kugu qasbi inaad hadasho? Ni aad hadashidi, maxaad u hadlaysa horta? Sababta hadal keentay waa inaad muxuu aadan hilmaamin. Kow. Tan labaadna oo waqtahu, waqta alkalaam, hadalkan aad muxuu ahaa aad ku dhawaaqayso ood hadlayso, waqtigiisa ma la joogo oo waqtigaan munaasib ku yahay, ayadna weligaa ha hilmaamin. Waxaa laga yaabaa hadal ku habboonaa berri inaad maanta soo hormariso oo dhibaato ay ka timaado, ha hilmaamin weeyaan. Walkayfa, habkaad u hadlaysana hubso, oo waxaa weeyaan ooda meel jiditaan iyo qaaditaan waa isla meelgeyn. Hadalka tusaalahaan haddii aad qofkan aad la hadli rabto ood muxuu ahaa hadal ludfi iyo hadal dabacsan aad kula hadli lahayd, inaad kula hadasho ee habboon. Laakiin haddii hadalkii aad hadal ka dhigto yara qalalan, laakiin isla un hadalkiina muxuu macnihii gudana, ayadna waa inaad ka fiirsato weyan oo hadalka aad noqdo ariiqada aad u gudanaysa ariiqo fiican. Iyo walkama, kamta, inta aad hadlayso. Hadal u baahnaa inaad daqiiqad ku qaadato inaad saacad ku qaadato maahan, hadal saacad u baahnaan inaad ku qaadato daqiiqad maahan. Waa inaad adna aad hubsato hadalka intuu la ekaana weeyaan. Iyo almakaana, iyo walmakaana, booska aad ku hadlayso, booska aad ku hadlaysa, jamiican, dhammaantii. Qofka hadda muxuu ahaa raba tusaale ahaan inuu Waxaa weeyaan gabar doonta tusaale ahaan, oo maanta dhalinyarada gabardoonka iyo baabkaas waa shaqadooda moogta. Qof gabar in doonto raba, haddii wadaadkii ama wadaadkii odaygii uu ka doonan rabay intuu masaajidku ku arku yiraahdo "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, gabadhaadiyaan rabaa, soo ma ogid?" Uu ka bilaabo, ka warrama ninkaama la siini gabar? Waa adagtaan umalayna. Weliba dhaqanka Soomaaliyeed waxaan umaynaa in edab daran inuu yahay oo muxuu ahaa lisu dardaarma warkaas gabadh aan lagu muxuu la siina in edab lama ahane waxaad yeelaysaan in la yidhahda laga yaaba oo gabarlaan ku dhacda madowdaas iyo meelaha iyo ummadahaas kale, islaamka Ilaahay oo kale aadan gabar u doontaa laga yaaba. Marka waxaan kala jeedaa xitaa hadalka meesha aad ku habboon yahay in la dhigawa oo xilliga aad ku habboon yahay, hawshii aad taqaaneen oo ariiqada odayaasha lasoo aruuri iyo meel lasku waa taqaanaan baabkaas
Caqli baa
ya sheekh.
Masalada Baadiyaha caqli baadiyaha yaa.
Ha. Ayaa ku habboon sooma hahay. Nacam. Wayakuunu wuxuu ahaana mustafiidan mid faaidaysta ayuu ahaanaya aalib cilmiga fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaantood. Marka hadalkaas oo taqriiban laga soo bilaabo wayanbagii liaalibi cilmigan, cafwan, walaa budda min alta'amuli qabla alkalaam laga soo bilaabo ilaa tixdan ay ka dhammaato, inta udhexayso waa caam weeyaan. Aalib cilmiga khaas kuma ahana, guud ahaanba qofka ayuu sheekha la talinaya caleyh raxmat ullah. Wayakuunu wuxuu ahaanaya qofka mustafiidan mid faaidaysa ayuu ahaanaya fi jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaantood, iyo walaxwaali, xaaladaha dhammaantood, min jamiici alashkhaasi, dadka dhammaantood ayuuna ka faaidaysanaya. Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam, xadiidka waa daciif jiddan. Alxikmatu, imaam Tirmidi ayaa soo saaray, waana xadiid daciifa. Alxikmatu, xikmadda, daalat lmumini, qofka muminka baadida ka maqan weeyaan. Qofka muminka daa'iman xikmadda ayaa maxaa ka maqan? Xikmadda waa baadi qofka mumin ka maqan. Aynamaa wajadaha, meel alle meeshuu ka hela, akhadaha, wuu ka qaadanaya. Xadiid saxiix ayaa jira oo xadiidkii Abu Hureyra radi allahu tacala arda, habeenkii uu ilaalinayay sadaqadii zakadii uu masjid ku ilaalinayay, Ibliis uu u yimid, kadibna uu aayatalkursiga baray. Kadabaka wahuwa saduuq, uu nabig yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan marka xadiidka daciifka ah usuul kale iyo adilo kale oo badan oo macnihiis xambaarsan ayaa jirta weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi khud, waxaad qaadataa maa safaa, wixii nadiifa qaada, cid kastana ka qaada, wadac, ka tag, maa kadara. Laakiin culimada waxay ka hadlaan qofka ahlu bidaca ah oo bidcada xambaarsan in cilmiga laga qaato culimada kuma taliyaan, weliba khaasatan hadduu qof mu'athir yahay. Intaad heli karto qof Ahlusunna Waljamaca oo ariiqada nabigeena sala allahu alay wasalam calaa fahmi salafani saalix muxuu ah ku socda, intaad heli karto naxwo xataa ha ka qaadanin qof ahlu bidca. Maxaa yeelay qofka daa'iman wa abadan qofka sheekhiisa oo cilmiga bara iyo qofka wax u tara, wax u tarabaa u tara. Nafta bini aadamka waxay ka samaysan tahay in an yuxiba man yusdi ilayhi macruufan. Qof alla qofka ixsaan kuu sameeya qalbigaada oo inaad u leexdo ood qalbigaada jeclaado waa muxuu aha qofka waa macruuf. Marka waxaa laga yaabaa in isagoo naxwo ku akhrina qofka inuu muxuu aha caqiidada khariba ayaa laga yaabaa. Ya waxaan xasuusanahay naxwada gudaheeda ayaa wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Markaan marayna beytka isaga ayaa sheekh raggii muxuu ahaa khayr allah siiye baabkan tasawufka weliba haaliga ah qabay ka mid ah noo akhrin jiray caleyh raxmat ullah. Markaasaa wuxuu yidhi walow ictaqada arajulu fi lxajari lanafacahu. Ma garat? Qofka haddii dhagax aad ictiqaadiyin waxbuu tara, waxbuu u tari. Haddii halka xaggee la garma taqaanaan, baabu shirkiyaa lagu dhici karaa soo markaas halis weeyaan. Marka waana sheekhaagii wax kuu dhigaaye, sheekhaadi kuu dhigaay weyaan. Marka waxaa laga yaba inaad qofka uu ku ta'athur ayaa laga yaabaa. Marka arrinta ayada culimada waxay ka soo reebaan qofka mubtadica ah oo laga baqa qofka inuu muxuu ahaa ta'hiiriyo oo diintiisa lumiyo, lagama qaadanayo in inta la heli karo. Weliba khaasatan qofka markuu yahay mubtadi oo cilmiga bilow ku yahay waa laga fogaanaya. Qofka markuu muntahi noqdo ood meel sare gaaro oo baatilka iyo xaqa kala sooci kara, marka ayada waxaa weeyaan waa suuragal qofka inuu meelaha qaar doogsan dhowdo, dhibaato ma laha laga yaaba ay leeyihiin culimada. Waaya. Wa samictu, waxaan ka maqlay shaykh alimaam alajal alustaad Fakhrudiin Alkashani, waxaan ka maqlay yaquul isagoo le kaanat waxay ahayd jaariyatun, gabar adoon ah oo jaariyatu Abi Yuusuf, Abi Yuusuf oo saaxib Abi Xaniifa ah raximah llahu tacaala, gabadhiisii amaba xaaskii, cafwan, addoontiisii u adeegeysay ayaa amaanatan amaanad ahayd cinda Muxamed bin Xasan Ashaybaani oo isna saaxiibkii ahaa ayaa waxaa weeyaan addoontii u lahaa Abu Yuusuf oo adeegi jirtay ayaa amaana ahaan agtiisa ay u joogtay weyaan. Abu Yuusuf koley safrayaa laga yaabaa ama meel ku maqnaa. Hahay, Maxamed ibn Xasan oo marka amaano kaga dhigi gabadhii amaba ha ku adeegtuu yidhi, kaba soo qaadba. Qaala allah wuxuu ku yidhi Muxamed bin Xasan Ashaybani wuxuu ku yidhi fii hada alwaqti, nacam, wuxuu ku yidhi hal taxfadiina, gabar yahay addoonta miyaad xifdisan tahay fii hada alwaqti, waqtigaan aan joogna, min Abi Yuusuf, Abi Yuusuf miyaad ka xifdisan tahay fi lfiqi, fiqiga, shay-an, fiqiga Abu Yuusuf oo tirada badnaa waxaba yaraatay, maadaama aad u ahayd khaadim u ahayd ood addoon u ahayd, waxaad ka xifdisanta ma jiraan weeyaan. Ninka saa dhihi waa Maxamed Xasan Ashaybani oo taqaanaan cilmigiisa iyo fiqigiisa aad taqaanaan. Qofku wax weydiinana waa addoon miskiina oo u adeegaysa Maxamed Xasan Ashaybani. Wuxuu leeyahay maay un wax un Cilmi ah oo muxuu ahaa Maxamed Xasan Shaybani ay ka qaadatay agteeda uu yeela, saasuu leeyahy. Qaalat, waxay tihi: laa, maya, ilaa anahu, laakin anahu isaga kaana wuxuu yukariru mid ku celceliya daa'iman wa abadan oo yaquulu yidhah ayuu ahaa: sahmu dawri saaqit, sahmu dawri saaqit, sahmu dawri saaqit. Kelimadaas ayaan ka maqlay ay leedahay marka oon ka xifdiyey. Kelimadaas ayaan ka maqlay. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa weeyaan waa nasiibka ama qeybta uu addoonka hibeeyey. Addoonka ayaa hibe bixini, addoonka hibe ayuu bixini. Marka hibadaas uu bixiyo, waxaa weeyaan qeybta kaga soo aada hibada uu bixiyey laftirkeedii ayaa la yidhahdaa inay tahay mulqa wa saaqit wa baatil. Addoon ayaa hibe bixiyey, hibe ayuu bixiyey, kitaabkan ayuu hibeeyey, waa addoon. Hibada ayada ayay qeyb kaga soo laabatay isagii, nasiib baa kaga soo toosay. Hibada ayada kusoo toosaysa waxaa weyaan waa laaqi, waa mulqa, wax ka jir lama arko weyaan. Waxaa la mid ah qofkii hibo bixiyo oo kadibna ku noqda hibadiisii, kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi, sooma? Marka sidaas oo kale weeyaan sahmu addawri, dowrka qeybta iyo nasiib kaga soo aada, saaqitun ay baailun, waa baail weeyaan. Kow, faxafida dalika, wuu ka xifdiyey Maxamed bin Xasan Shaybani gabadha addoonta ayuu ka xifdiyey. Minha dalika, arrinkaas ayuu ka xifdiyey, kelimada ayada sahmu dawri saaqit minha ayuu ka xifdiyey. Wa kaanat, waxay ahayd mas'alada ayada ahna mushkilatan, mushkilad iyo mid uunta u gasho ku taagan ayay ahayd calaa Muxamed ibn Xasan Ashaybani caleyh raxmat ullah. Mas'aladaa ku taagneedoo nafta u keento meeluu la aadala ah gabadha addoonta ayuu muxuu Ilahay subxana wa tacala ka siiyey. Marka cilmiga in qof kasta oo ehel u ah in laga qaato amaba haya in laga qaato oo waxaa weyan aan laga kibrin ayaa muxuu ayaa wanaagsan ayuu kala jeedaa weyaan uu ku talinaya imamka caleyh raxmatullah. Fartafaca, kadibna wuu kor noqday, wuu ka zuulay ishkaaluhu, ishkaalkiisa, bi hadi alkalimati, kalimadaas weeyaan. Faculima, waxaa la ogaaday ana alistifaadata, faa'iidaysiga, mumkinatun, suuragal inay ka tahay, min kulli axadin. Lidalika culimadu waxay dhihi jireen: laa yanbulu lfataa xataa yaahuda miman huwa fowqahu wa miman huwa duunahu. Qofka dhallinyarada ah ama qofka taalib cilmiga nabiil ma noqdo oo meel sare ma gaara ilaa qofka cidda ka sarrayso ka cilmiga badan cilmiga uu ka qaato iyo dadka isaga ka hooseeyo cilmiga kaga cilmiga ka cilmiga yarna uu ka qaato, sidoo kale dadka isaga lamidkana uu ka qaato weeyaan. Kole nacam.
Addoon wax ma bixin karo.
Ya sheekh.
Addoon wax ma bixin karo.
Dee mushkilada taas waa mushkilada dhacdayba waxay tahay ma bixin karaa wa isaga ayaa mamluuk ahba, ma bixin karaa wa. Waxaa dhici karta addoonka inuu mubacad yahay, sheekh, inuu mubacad yahay oo qayb xur ka ah ayaa dhici karta, ama uu mukaatab ahaa wamaa ilaa dalika. Marka addoonkii qinka ahaa oo saafiga oo khaaliska ahaa wuxuu bixin kara ma laha, isaga ayaaba mamluuka. Nacam, waayahay. Kow, walihada, sidaa darteed ayaa qaala wuxuu yidhi Abu Yuusuf, Abu Yuusuf wuxuu yidhi xiina goortii muadinkii waa maqan yimi. Walihada, sidaa darteed qaala wuxuu yidhi Abu Yuusuf, Abu Yuusuf ayaa wuxuu yidhi xiina qiila, goorta loo yidhi: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu yidhi: ma stankaftu, kama aanan santaagin, min alistifaadati, inaan ka faa'idaysto. Kama istankaftu soo idiinma qorno, kama aanan santaagin min alistifaadati, faa'idaysi, wamaa bakhiltu, kama aanan bakhaylin, bilifaadati, inaan faa'ideeyey. Laba shay ayuu sheegay. Tan koobaad horta cilmi meel uu yeela kama santaagin, qof kasta ha ahaado. Tan labaadna cilmi inaan dad u faa'iideeyana kama bakhaylin. Labadaas ayaan ku gaaray ayuu leeyahay. Lidalika Ilbiiri waa ti uu dhihi jiray markuu cilmiga ammaanay iyo wanaaggiisa: yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu wayanqusu in kafan bihi shadadta. Cilmiga wuxuu ku kordhaa bixinta badan wuu ku kordhaa. Haddii aad ku gacan adeygtana ood bakhiil ku noqotona cilmigii wuu ku naaqusaa, tii uu dhihi jiray calayhi raxmat ullah. Wa qiila, waxaa loo yidhi libni Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaas waxaa loo yidhi, radia allahu tacala anhu arda, radia allahu tacala canhuma: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku gaartay ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: bilisaanin, carab ayaan ku gaaray, sa'uulin, su'aal badan. Maxaa yihiin? Maxaa loo jeedaa? Haakada, su'aal badan iyo wa qalbin, qalbi oo caquulin, faham badan oo qabasho badan, labadaas ayaan ku gaaray ayuu leeyahay. Kelimadan waa kelima mashhuur ah oo Ibn Cabaas radi allahu tacala anu arda ayaa loo tiiriya, laakiin xikaayada ayada ah waxaa weeyaan nin la yidhahdo Duqful la yidhaahdo Ibnu Xandala oo taabici ahaa, mukhadramna ahaa. Taabici muxuu mukhadramna ku yahay? Nabigeen ayuu helay calayhi salaatu wasalaam, zamankiisi uu soo gaaray, laakiin nabigeena muusan arkin isagoo mu'min ah, nabigeena muusan arkin. Marka taabici mukhadram weeyaan. Ninkaas isaga ah ayaa waxaa weeyaan ayaa hadalka isaga ah Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala ardaha, amiir lmuminiin, ayaa weydiiyey oo cilmigan maxad ku gaarta ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: bilisaanin sa'uulin Wa qalbin caquul. Marka kelimada ayada Duqful ninka la yidhahdo Ibnu Xandala ayaa muxuu ahaa sanad ahaan loogu soo wariya. Ibn Abi Caasim ayaa waxaa weeyaan fi Laxaad almathani iyo Bagawi fi Mucjam asaxaaba, Dabaraani fi Mucjam alkabiir, saddexdaba waxaa weeyaan ninkaas ayaa sanad saxiixa ay ugu soo wariyaan weyaan. Marka hadalka isaga ayaa iskala oon u tiirinaynaa marka Duqful Ibnu Xandala. Ibnu Cabaasna in loo tiiriya hadda kolleyba sanad uma hayno sugan weeyaan. Ayib, wainamaa in kale ma ahani sumiya waxaa lagu magacaabay aalibulcilmi, aalibcilmiga maa taquulu, maa taquulu, saas ayaa loo aqaano jiray. Beriga hore raggan salafiyiinta loo yaqaano xilli xilliyada ka mid waxaa loo aqooni jiray salaamu calaykum ayaa loo aqooni jiray, saasaa loo aqooni jiray sooma? Maxaa yeele likarati qowlihim asalaamu calaykum, saasay dhihi jireen, asalaamu calaykum. Sliidan raggii joogi jiray ayaa muxuu ahaa noo sheegay oo halkan muxuu ahaa joogi jiray 70-meeyihii, 60-meeyihii taqriiban, 70-meeyihii taqriiban, salaamu calaykum aa loo aqooni jiray. Marka dalabata cilmiga xilligan waxaa loo aqooni jiray maa taquulu, maa taquulu, maa taquulu. Nacam, wainamaa in kalema sumiya waxaa lagu magacaabay aalib cilmi, aalib cilmiga maa taquulu baa lagu magacaabay. Magacaasaaba muxuu la raaci weeyaan. Maxaa loo dhihi jiray ama looga magacaabay? Likarati maa kaanuu, waxay ahaadeen awgeed, likarati maa shay badnaantii kaanuu ay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhahda fi zamaani alawal, zamanka hore, maa taquulu fi hadi almas'ala, ma taqulu fi hadi almas'ala, ma taqulu fi hadi almas'ala, saasay dhihi jireen. Masaladan seed muxuu ahaa seed leedahay ama maxaad muxuu ka leedahay, waa kada. Wainamaa in kale ma ahane tafaqaha Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu fiqiga muxuu ahaa ku bartay ood faqiih ku noqday bikatrati almutaaraxati, cilmi dood cilmiyeedka badnaanteeda, iwalmudaakarati, cilmi raacashada, isla raacashada, fi dukaani, dukaankiisa uu muxuu ku samaynayay, xiina goortii kaana u ahaaday bazaazan, dhargada ayuu ahaa Abu Xaniifa. Dukaamada dharta hadda agtanaga dhooban oo kale ayuu muxuu ahaa lahaan jiray. Fa bi hada, arrinka asaga ayuu culama lagu garanaya ana taxsiila alcilmi, cilmiga muxuu aha xasilintiisa iyo helitaankiisa, iwalfiqiga, fiqiga, yajtamicu inuu muxuu ahaa meel ay wadageli karaan maca alkasbi, kasabka, oo qofki inuu shaqaysto ood kasab yeesho ood ganacsi wax la mid yeesho ama xirfad u yeesho iyo inuu cilmi barta, mararka qaar in la iswaafajin kara ayaa laga qaadanaa weeyaan. Nacam, laakiin shaqada ayay ku xiranta marka. Laakiin shaqa haddii ay tahay inaad intaad gasha 12-ka aad 12-ka baxaysa, nacam, cilmi dhagood iyo cilmi xoogaho yar, cilmi xiree maxaa la dhihi jiray, xirguri, xirmaroodi iyo baabkaas waa baab kale. Laakiin cilmigii muasalka ahaa qofka inuu waqtigiisa inta badan tijaaro geliyo, cilmigii muasalkaana hela, aad bay u adagtay, inkastoo Ilahi subxana wa tacala qofkuu rabo cilmi uu siini. Wa kaana Abu Xafs, waqti badan buu u baahan yahay cilmigan. Wa kaana Abu Xafsin, Abu Xafs Alkabiir, wuxuu ahaa yaktasibu mid shaqaysta oo yukarir alculuuma, culumtana ku celceliya ayuu ahaa ninkaas caalimka ahaa Abu Xafs Alkabiir ninka loo yaqaana, waana shaqaysan jiray, cilmigana wuu baran jiray. Fain kaana laabudda, haddii aan laga maarmaan ay tahay liaalib alcilmi min alkasbi inuu shaqaysta linafaqati ciyaalihi, ciyaalkiisa nafaqadoodi, wagayrihi, ciyaalka kayrkood, falyaktasib, ha shaqaysto, walyukarir cilmiga intuu shaqada wadana cilmiga ha ku cishta weeyaan. Walaa yaksal, yuusan muxuu wahsanin. Walaysa, uma sugnaanin, lisaxiixi lbadani, qofka caafimaadka qaba, badankiisu caafimaadka qaba, walcaqli, caqligiisana caafimaadka u qaba, oon muxuu ama waalnayn ama dabaal ahayn, cudrun, cudur ma lahan, fii tarki tacalumi, waxbarasho inuu ka tagay, tafaquhi, fiqiga inuu barta, cudurdaar ma lahan weeyaan. Ama daa ay hayso ama mashquul baan nahay ama ganacsi aan ku jiraa amaba abadan ama shaqaalaan nahay, kaama cafinaysa weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yakuunu, ma ahaada qofka, afqara, mid ka faqiirnimo badan, min Abi Yuusuf. Abu Yuusuf saaxib Abu Xaniifa kolleyba qof ka faqiirsan ma jira ayuu kala jeedaa weyaan, yani faqiir ayuu ahaan jiray. Walam yamnachu dalika, arrinkaa uma diidin, min atafaquhi, inuu fiqhiga barto weyaan. Faman kaana lahu, qofka u sugnaada, maalun, maal, kaiirun, ee tiro badan, fa nicma almaalu, maal ayaa nicmo lahaaday, asaalix ee suuban, lirajuli saalixi, ninka suuban ayuu muxuu ahaa nicmo badnaaday weyaan. Xadiid macnahaas Aladab almufrad, Albukhaari fi Adab almufrad, macnahaas xadiid ku dhow ayuu soo saaray oona saxiixa weeyaan. Muxuu ahaa Saxiix Albukhaari, cafwan, Imam Albukhaari fi Adab almufrad wagayrihi ayaa nicma almaalu asaalix lilcabdi asaalix, saas weeyaan. Marka waa wax aad u wanaag badan maal hadduu Ilahay ku siiy subxana wa tacala oo xalaal ah, saalix waa xalaasha eh oona badan, iyo adigana aad saalix tahay ood qof Ilaahay subxana wa tacala uu subi'a tahay, waa barwaaqa fowqa barwaaqa weeyaan, barwaaqa calaa barwaaqa. Qiila waxaa loo yidhi caalimin, caalim baa waxaa loo yidhi: bima adragta alcilma, cilmiga waxaad ku gaartay? Qala wuxuu yidhi: biabin, aabba haniyin, aabba taajira. Cilmigan badan hebelowseed ku heshay? Wuxuu yidhi: aabba oo dhaqaala haysta ayaan ku gaaray, aabbahay ayaa dhaqaale haystay. Liannahu, maxaa yeele aabbahay, kaana wuxuu ahaaday, yastanicu, mid u ixsaan fala, bihi, maalkaas, ahla alcilmi, ahlicilmiga ayaad ixsaan ugu samayn jiray, culimada ayaad ixsaan ugu samayn jiray, iyo walfadli, dadka fadliga u saaxiibka. Fa inahu isaga Sababu ziyaadat alcilmi, cilmiga ziyaadadiisa sababtiisa weeyaan. Liannahu maxaa yeelay shukrun waa mahadnoq iyo shukrin. Ma waxbaa isbedelay? Sidaadun sooma sax sooma hahay. Fa inahu arrinka isaga sababu ziyaadati alcilmi, cilmiga ziyaadadiisa sababtiisa weeyaan. Liannahu maxaa yeelay shukrun waa shukrin iyo mahadnoq calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmadiisa iyo walcilmi, cilmiga weeyaan. Wa annahu isagana sababu ziyaadati, ziyaadada sababteeda weeyaan. Qiila waxaa la yidhi, qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ayaa wuxuu yidhi: inamaa in kale mahan adragtu alcilma, cilmiga waxaan ku haleelay oon ku gaaray bilxamdi lilah, alla weyne oon ku mahadiyo, iyo wa shukri, shukrin aan alla ku shukriyo subxana wa tacala. Xamdiga waa carabka, shukrigana waxaa weeyaan xibnaha iyo carabka isla jiro weeyaan amaba xibnaha. Fakulamaa goor alla goortii fahimta aad fahimta oo aad fahamtada cilmi ood wax ka fahamta weeyaan, oo wufiqta lagu waafajiyo cilmiga inaad wax un ka fahamto, calaa fiqhin fiqi iyo xikmatin xikmad lagu waafajiyo, faqulta kadibna aad tirahda alxamdu lilaahi tacaala, alla weyne ayaa mahad iskale aad tirahdo, fasdaada cilmi. Hadalka aan ku noqdo marka. Fakulamaa goor alla goortii, hadalka Abu Xaniifa ayaa socda weeyaan, inamaa in kale man adragtu waxaan haleelay alcilma, cilmiga waxaan ku haleelay bilxamdi, alla aan ku xamdiyey tacaala korhay lilahi tacala, iyo wa shukri, alla aan ku shukriyey. Fakulamaa goor alla goortii fahimtu aan fahma oo wafiqti liwaafaji calaa fiqhin fiqi iyo xikmatan xikmad, faqultu kadibna waxaan dhahay ama aan idhi alxamdu lilaahi tacaala, alla weyne ayaa marka muxuu ahaa ku mahadsan, fasdaada cilmii, cilmigaygaa markaa ku kordha weyaan. Wahaakada saas ayaa yanbaqii u haboon liaalib ilcilmi, qofka aalib cilmiga, an yashtaqila inuu ku mashquula bishukri, inuu alla ku shukriye, bilisaani, carabka uu kaga shukriye, waljinaan iyo qalbiga, iyo walarkaan xibnaha, iyo walmaali, maalkii. Xataa markaad cilmiga ku kordha inaad sadaqaysato ood maalkaad bixiso ood alla ugu shukriye subxana wa tacala. Wayurwa wayara miya wayaraa qofku waa inuu arka alfahma, fahamka, iyo walcilma, cilmiga, watawfiiqda min Allahi tacala, alla weyne xaggi ilahay ka ahaatay, wayatluba uu dalba qofka alhidaayata, hanuuninta, min Allah caza wajal. Maxaa yeeley qofka bini aadamka haddii Ilaahay subxana wa tacala usan ku garab gelin, dadaalkaaga yaa mararka qaar kugu soo noqonaya, adigu ku baabi'ini. Lidalika muxuu nin muxuu tixay ayaa wuxuu yidhi: idaa lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaduhu. Idaa lam yakun hadduusan ahayn cawnun gargaar oo min Allahi alla weyne xaggii ka ahaaday lilfata, qofka da'da yar iyo qofka aalib cilmiga, fa awalu maa shay kan u horreeyo yajni calayhi, qofka baabi'iyo oo burburiyo, asaga dhibaato u geysta, ijtihaadu, dadaalkiisa weyaan. Kaalmada alla haddaadan helin, dadaalkaaga laftirkiisa adig kugu soo noqonayo, ku baabi'ini weeyaan. Wa yaraa waa inuu arka alfahma, fahamka, iyo walcilma, cilmiga, iyo watawfiiqa, tawfiiqda, min Allah alla weyne xaggii ilahay ka ahaatay. Wayatluba qofku inuu dalba alhidaayata, hanuun, min Allahi tacala alla weyne xaggii, biducaai lahu, alla uu baryo, iyo watadaruc, alla inuu isu duleeyo ilayhi isaga weeyaan. Fa ina Allaha alla weyne haadin, ilahay wuu hanuuniya man istahdaahu, qofka hanuun ka dalbo weeyaan. Fa ahlu lxaqi, ahlu xaqa, wahum Ahlu Sunna waljamaca, dalabu lxaqa, xaqa waxay ka dalbeen min Allahi tacaala alxaqi, alli xaqa ahaa. Xaqidan damba sifo waxay ka tahay Allahi caza wajal. Faahlu xaqi ahluxaqa wahum ahlu sunnati waljamaca weeyaan, talabu lxaqa, xaqa waxay ka dalbeen min Allah alla weyne tacala koray alxaqi, alli xaqaha, alhaadi hanuuniye, almubiin ee cadday, alcaasim allihii dhowro weeyaan. Fahadaahum Allah, alla weyne ayaa hanuuni tacala koraaye, wacasamahum, alla wuxuu ka ilaaliyey min adalaalati, baadinimo ayuu Rabbi ka ilaaliy subxana wa tacaala. Wa ahlu dalaalati, dadka ahlu baadida ahna, ucjibuu, waxay muxuu ahay la yaabeen ama ay wax weyn la noqday oy la cajabeen bira'yihim, ra'yigoodii, iyo caqlihim, caqligooda. Wa talabu lxaqa, xaqa waxay ka dalbeen min almakhluuqi, mid la uumay. Caqliga waa makhluuq sooma? Xaqiga marka waxay ka dalbeen caqligii min almakhluuqi, makhluuqi alcaajizi ee caajiskaha, wa huwa alcaqlu, caqliga weeyaan. Lianna alcaqla, caqliga, laa yudriku, ma haleela jamiica alashyaai, wax la arka, kalbasare, arag oo kale, laa yubsiru, ma arka jamiica alashyaai, wax kasta ma arka weeyaan. Faxujibuu, kadibna waa laga xijaabay, wacajazuu, way caajizeen, wadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkay lumiyeen. Qaala rasul lahi sal slam. Waaya hadalkaa marka muxuu yahay? Dadka Ahlusunna Waljamaaca sideedaba xaqa iyo diinta iyo khayrka Ilahay ka dalban subxana wa tacala, isagaa khaaliqa, isagaana gacanta ku haya. Markaas Ilahay wuu hanuuni subxana wa tacala. Ahlu baatilkana, manaatiqada iyo falaasifada wix lamidka ahna iyo muctasiladana waxay ka dalbeen xaqi caqliga, caqligay ka dalbeen. Markaas caqligan waa makhluuq, kadibna way lumeen, way cajizeen, dadkii ay lumiyeen, wamaa ilaa dalika weeyaan. Qaala rasuulu lahi sal slam, asal ma lahan. Qaala rasul lahi, arrinta uu soo qaaday wadaadka laa asal lahu weeyaan. Man carafa nafsahu, qofka naftiisa garta, xikmad ka soo qaada un. Man carafa nafsahu, naftiisa qofka garta, faqad carafa rabbahu, rabbigiisa wuu gartay weeyaan. Faida carafa, qofka hadduu barta uu ogaada cajza nafsihi, naftiisa cajiskeeda iyo tabardarideeda, carafa qudrat Allahi tacaala, alla qudradiisa ayuu qofka gartaa weeyaan. Muadinka miyaa jooga? Waxaan ka soo boodnay aan filayaa nusakta qaar ku yeela.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wadaluu adaluu waxaa ku xiga. Qaala rasuulu llahi sal slam: alghaafilu man camila bigaflatihi waalcaaqilu man camila bicaqlihi. Isna waxaa weyaan asal uma helin. Alghaafilu, qofka haafilka ah oo moogaha ah, man camila, qofku ku camal falay, bikaflatihi, mooganimadiisa iyo hilmaamkiisa. Waalcaaqilu, qofka caaqilkana, man camila, qofku camal falay, bicaqlihi weeyaan. Waalcamalu bilcaqli awalan, waalcamalu ku camalfali bilcaqli awalan an yacrifa, waa inuu ogaado, cajza nafsihi, naftiisa cajiskeeda weyaan. Ayb,
Waxaa laguma yeelay.
waa naguma yeelahaa. Walaa yactamidu, ardayga iyo qofka taalibcilmiga ma cuskanaya, calaa nafsihi, naftiisa ma cuskanaya, iyo wa caqlihi, caqligiisa ma cuskanaya, bal yatawakal, wuxuu tala saaranaa, cala allahi tacala, alla weyne ayuu tala saaranaa. Wayatlubu, wuxuu ka dalbaa, minhu, isaga xaggiisa, alxaqa, xaqa inuu waafajiya ayuu ka dalbay. Waman yatawakal cala allahi fa huwa xasbuhu, waa aayadda weeyaan. Waman yatawakal, qofka tala saarta, cala allah alla weyne, fa huwa xasbuhu, isaga ayaa ku filan weyaan, ay kaafiih. Wayahdiihi, alla wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, ee toosan. Waman kaana lahu maalun, qofkii maal lah, falaa yabkhal, yuusan ka bakhaylin maalka. Wayanbaqii, waxaa haboon oo maalka inuu cilmi ku dalbo ama cilmi uu ku bixiyo ama cilmi uu ku raadsado yuusan kaga bakhaylin. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yatacawada billaahi, alla weyne inuu ka magangalo, min albukli, bakhiilnimo guud ahaanba inuu ka magangalo weeyaan. Qaala anabiyu sala allahu alay slam, hadalka isaga qaala nabiyu u yidhi waxaa weeyaan ruwiya marfuucan can Abi Bakrin, mawquufan cafwan, ruwiya mawquufan can Abi Bakrin radia allahu tacala an arda cinda Albukhaari min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala an arda. Marka hadalka isaga oo soo socda Abubakar ayaa iskala xadiid ama ahar uu Jaabir wariyey. Abubakar radi allahu tacala an arda ayaa hadalkaa yidhi. Ayu daa'in, cudur kiiseeba, adwa ka cudursan ama ka cudurnimo weyn, min albukli, bakhaylnimo? Cudur bakhaylnimo ka weyn miyaa jira weeyaan? Wa kaana Abusheikh, Abusheikh wuxuu ahaa sheekha aabihii. Wa kaana wuxuu ahaaday Abusheikh, sheekha aabihiis, alimaam alajal Shams Alaima Alxulwaani, ninkaas la yidhaahdo Shams Alaima Alxulwaani, ninkaas aabbihii ayaa wuxuu ahaa faqiiran, nin faqiira. Sheekhaas caalimka ah aabbihiis wuxuu ahaa faqiir. Yabiicu, wuxuu iibin jiray, uu samayn jiray, alxalwa, xalwada ayuu iibin jiray. Nin faqiir oo xalwadaas inta muxuu ahaa hagaajiyo, kadibna ilmaha ku biisha ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu yuctii mid siiya alfuqahaa, fuqahada, min alxalwa, xalwada ayaa wax ka siin jiray. Wayashtari wayaquul, wuxuu dhihi jiray: udcuu, waxaad Ilaahay u baridaan, libni, wiilkayga, saasuu dhihi jiray. Xalwadaas uu muxuu ahaa uu ka shaqayni ayuu intuu ugeeya fuqahada iyo culimada aa dhihi jiray: wiilka igu duceeya. Fa bibarakati juudihi, deeqsinimadiisa barakadeeda, iyo wa ictiqaadihi, ictiqaadkaas marka tii hadda muxuu man ictiqada fii xajari nafacahu oo kale ma ahan. Ictiqaadkan waxaa weeyaan xurmada iyo sharafta culimada ay leeyihiin, ictiqaadku caqiidaysan yahin weyaan, iyo mansilada Ilahi subxana wa tacala uu dhigay. Alculamaau warathatu lambiya, halkaas ayuu ka duulay weeyaan. Wa ictiqaadihi, sharafta iyo qiimaha culimada ay joogaan iyo fuqahada caqiidada u caqiidaysnay, iyo wa shafaqatihi, nixitaanka uu naxayay fuqahada, iyo wa tadarucihi, iyo Allah subxaana wa tacaala Allah uu isu dulaynayey, ayuu naala ku gaaray ibnuhu, wiilkiisa, maa naala wuxuu ku gaaray, cilmigaas ayuu ku gaaray weeyaan. Wayashtari, wuxuu ku gadanayaa, bilmaali, maalka, alkutuba, kutubaha ku gadanaya. Wayastaktibu, kutubaha in loo soo qoro ayuu dalbaya. Yatlubu an yuktaba lahu. Beriga hore warshadahan iyo waxaan ma jirin moogta. Marka kitaab, hal kitaaba laga yaabo gacan ku qor inuu qof haysto, kadibna waxaa la samaynayaa qofaa lacaga la siini, kutaab ay nusaakha la dhihi jiray. Fa kaanuu yansakhuun. Dukaamo dhan oo furnaan jirta hadda maktabadahan kutubaha iibiye, tiim dhan ayaa joogaya. Marka kutubihii ayaa la guurini, saas ayaa muxuu ahaa la samayn jiray. Marka maal ayuu siinayaa si looga soo qoro kitaabkii. Fa yakuunu, wuxuu ahaana, cawnan, kaalma, cala tacalumi, barashada, watafaqu, fiqigu inuu barta weeyaan. Waqad kaana, waxaa u sugnaaday, liMuxamed ibn Xasan, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, saaxib Abu Xaniifa, saaxib Abi Xaniifa, maalun, maal baa u sugnaa, kaiiran, maalun, maal, kaiirun, ee fara badan, xataa kaana, ilaa uu ugu sugnaaday, lahu isaga 300 min alwukalaa, 300 oo wakiil ayaa maalkiisa ka shaqayn jiray, 300 oo wakiil calaa maalihi, maalkiisa. Faanfaqahu, wuxuu ku bixiyey, kullahu, dhammaantii wuxuu ku bixiyey. Faanfaqahu, wuxuu ku bixiyey, kullahu, dhammaantii, fi lcilmi, cilmiga iyo walfiqi, fiqi ayuu ku bixiyey. Walam yabqa lahu, uuma soo harin, thawbun, mara, nafiisun, ee muxuu ahaa suuban oo fiican. Fara'aahu, kadibna waxaa arkay Abuu Yuusuf ayaa arkay, fii thawbin, mara ayuu ku arkay, khaliqin, ee duugoobay, mara duuga ayuu ku arkay weeyaan.
Maraduug ayuu ku arkay saaxiibkiisa oo muxuu ahaa Abu Muxamed Abu Yuusuf ayaa wuxuu ku arkay isagoo mara duuga wata. Fa arsala ilayhi, kadibna wuxuu u diray hiyaaban, dhar ayuu u diray, nafiisatan ee fiican. Falam yaqbalha, kama aqbalin. Saaxiibkiis ayaa marka wuxuu arkay mara duug ah oo tacbaana isagoo xiran. Waa ninka 300oo qof ay wakiil ku ahaan jireen, shaqaalo u ahaan jireen ama wakiil u ahaan jireen. Markaasaa waxaa weeyaan intii badan maalkiisa dhanna uu ku bixiyey, cilmiga ku bixiyey. Markaasa dhar ayuu u diray kow. Falam yaqbalha, muusan aqbalin. Abu Maxamed ibn Xasan Ashaybani wuu diiday. Faqaala, wuxuu yidhi: cujila lakum, adinka adduunkii wanaaggiina waa laidin soo dedejiyey, wa ujila lana, annagana dib baa noogala dhigay, muxuu ahaa, uma baahni ayuu yidhi weyaan. Hahay, sidoo kale Yaxya ibna Maciin, ninkii aad taqaaneen, amiir almuminiin fi xadiid, isna oo taraafikada xadiidka ahaa, ayaa isna waxaa weeyaan wuxuu haystay 1000 dirham, 1 milyan oo fidlo ah ayuu haystay. Waa lacag aad u badan xilligaas. Kulli wuxuu ku bixiyey, waxaa weye aabihiisu ka dhaxlay xoolaha iyaga, wuxuu ku bixiyey fii sabiili illah caza wajal. Walacala, waxaa laga yaabaa, inamaa in kale maahne, lam yaqbalhu, inuusan aqbalin, wain kaana qabuula alhadiyata, hadiyada in la aqbala, sunnatan, sunna iyadoo ah, lama ra'aa, limaa ra'aa, wuxuu arkay awgeed, ana fii dalika, arrinka isaga inuu ku sugan yahay, madallatan, madalla iyo dulli, ana fii dalika, arrinka inuu ku sugan yahay, madallatan, dulli, linafsihi, naftiisa weeyaan. Qaala rasul lah, rasulka alle wuxuu yidhi sal alla alay slam, ahay, laysa, ma ahaanin, lilmumini, qofka muminka uma habboona, an yudila, inuu dileeya, nafsahu, naftiisa. Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Axmed ayaa waxaa muxuu ahaa xadiid marfuuc oo saxiixa, qaarna xasan oo ay yidhahdeen, ayaa nabigeena sala allah alay slam wuxuu leeyahay: laa yenbagii limuminin an yudila nafsahu. Kaas ayaa marka haabita weeyaan. Nacam, laa yenbagii, ma habboona, limuminin, qof mumina, an yudila, inuu muxuu aha duleeya, nafsahu, naftiisa weeyaan. Inta ayaan ku joojinayna insha Allahu tacala.